Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay kulankiisii madaxweynaha Uganda. Qorshaha uu madaxweynuhu ka lahaa kulankaasi ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Damul Jadiid ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay qorsheynayeen in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagu bedelo ciidamada Uganda, si halkaasi loo majaxaabiyo ama dhabarka looga togto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ballankii lala galana lagu baabi'iyo. Si lamid ah in culays la saaro madaxweynaha Jubbaland, gobolka Gedana la geeyo ciidamo Uganda ka socda, ciidankii Itoobiya halkaa ku sugnaana meesha laga saaro. Hase yeeshee waxaasoo idil waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynaha Uganda oo ka hor yimid in goobo ay ciidamada Itoobiya ka howlgalayaan ciidamadiisa lagu bedelo. Maxaa uu qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud? Dhabarjabkan guuldarro intee la eg ayuu gaarsiinayaa damicii kooxda Damul Jadiid ee ku salaysnaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyo la idinka qariyey ayaan barnaamijka kuugu soo gudbinayaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waxaan ahay wariye, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku maray dalka Uganda xilli uu kusii jeeday Tanzania. Ujeeddada uu Tanzania u aaday dhowr maraan ka hadlay, waxay ku salaysnayd dagaalada ka socda Congo, laakiin ujeedka uu Uganda u aaday waa ka duwanaa ujeeddadii Tanzania. Madaxweynaha Uganda ayuu doonayo inuu ka dhaadhiciyo in ciidamada Itoobiya ee la doonayo in laga saaro Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed in lagu bedelo ciidamo Ugandhays ah, islamarkaana uu aqbalo madaxweynaha Uganda. Qorshuhu wuxuu ahaa in gobolka Bay la yidhahdo Ugandhaysa la geenayaa, Itoobiyaanka meesha laga saaro. Ujeeddada laga leeyahayna maxay tahay? In madaxweynihii Koonfur Galbeed dhabarka laga togto. Damul Jadiid ballan male, Xasan Sheekh ballan male. Dhowr mar baan idiin sheegay, waktiga aad la ballanto waktigeeda kale gantaalka koowaad adigoo kula dhacaya. Lafta Gareenkii aaminay maanta arag, ciidamo Ugandhaysa ayaa la doonayaa ama qorshuhu ahaa in la geeyo gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, si hadhowti loola dhaqmo qaabkii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Lafta Gareen warmoog waaye, waxba lama socdo. Si lamida waxaa la qorsheynayay in la geeyo gobolka Gedo, deegaanada hadda Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin, si culays loo saaro madaxweynaha Jubbaland, si lamidana culays loo saaro shacabka gobolka Gedo oo Xasan Sheekh ka diiday inay qabiil ku weeraraan madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Barnaamijka ayaan ku iftiiminaya marka waxaasoo fashila oo madaxweynuhu uu qorsheynayay iyo ceebtii uu kala kulmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynihii Uganda wuxuu yidhi: aniga Itoobiya waxaan aaminsanahay kaalin weyn inay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, dagaalka argagixisada lagula jiro. Wuxuu yidhi madaxweynaha Uganda, annaga oo kale ah Uganda, Jabuuti iyo Kenya way naga howlgar badan tahay, aagaga ay gacanta ku hayso kama bixi karno, yidhi. Itoobiya mudnaanteedana inaan farageliyo sumcad iima aha, dalkaygana sumcad uma aha. Odagii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi: cirka jaranjar saaro, lagama yaabo ciidamo Ugandhaysa inay bedelaan ciidamo Itoobiyaan. Taasna waxay keentay in uu mar kale madaxweynuhu guuldarro kii ugu xumaa uu kala kulmo bedelkii ciidamada Itoobiya. Sideedaba markaad adigu qof inaad khiyaanto keliya aad waqti geliso, dhabar jibiso kan ku aaminay, kan kale ee weli dood ka qaba maamulkaagana aad sii cayrsato, iska daa dadka Soomaaliyeed ee ajnabiga xitaa way ku fahmayaan. Qofka ajnabiga xitaa waa dareemaya, maxaa yeele wuxuu og yahay inta aad neceb tahay dadkaaga, inta aad ku fashilan tahay gudaha dalkaaga. Qof maanta gacan ku siinaya ma jiro. Haddii lagu arko adigoo Lafta Gareen dhabar jibinaya, Itoobiyaanku wuu kaa warhayaa, Ugandhayska way kaa warhayaan. Ciidamada Midowga Afrika marka ee hadda waqtigoodii dhammaaday, qaybta la doonayo hadda inay bedelaan, dhammaan waxay la socdaan in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in maamul kastaba la burburiyo si halkaasi loo geeyo qof isaga u daacada. Marka madaxweynaha Uganda wuxuu yidhi: qayb ka noqon maayo dhibaato ka dhacda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Midoo kale qayb ka noqon maayo, uu yidhi, ciidamada Etoobiyaana oo xaq u leh inay sii joogaan oo ay kasii qayb galaan howlgallada, inaan anigu intaan hor istaago aan idhaahdo ciidamadayda bedelaya. Wuxuu u hilinayaa waa Etoobiya. Wuxuu caddaynayaa Etoobiya kaalintay ku lahayd dagaalkan hadda lagu ciribtirayo argagixisada iyo weliba in deegaano dhowr ay gacanta ku hayso. Marka Xasan Sheekh wuxuu hadda soo waayey qorshihii Lafta Gareen lagu dhabarjibi lahaa, wuu soo waayey. Qorshihii Axmed Madoobe lagu dhabarjibi lahaana waa uu soo waayey. Axmed Madoobe waaba ogyahay in Xasan Sheekh wax abaala uusan lahayn, laakiin waxaa la yaab leh In weli uusan ku baraarugsanayn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen khiyaanada iyo dhabarjibinta uu Xasan Sheekh u wado. Way noo muuqataa, laakiin tani waa calaamad u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Madaxda maamulada waa shan: madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Way ka dhaqaaqeen oo shirkiisii arrimaha siyaasadiisa gaarka ah bannaankii ka istaageen Saciidan iyo Axmed Madoobe. Waxa qaldanaa oo mugdi ku socday oo la khiyaanay waa saddexda madaxweyne: Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maantana waa saddexdaasi saddexda maamul ee culayska ugu xooggan iyo dhibaatadu ay haysato waa saddexdaas. Lafta Gareen hadda ayaa midida uu ka badbaaday. Waxaa la doonayay in la gowraco, waa uu ka badbaaday. Si lamida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waa la gowraci doonaa, maxaa yeelay raggan Damujadiid la leeyahay ma laha wax la yidhahdo damiir ama saaxiibtinimo iyo abaal. Damiiray kaaga leexdaanna ma laha, saaxiibtinimona ma yaqaanaan, abaalna ma yaqaanaan, ehelna maba qoraanba. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay, ama fadhi ku sug ama go'aan qaado. Waxaa ka go'an Xasan Sheekh inuu kaa takhaluso, meesha uu kaa qaado, madaxweyne cusub oo Koonfur Galbeeda la keeno. Lafta Gareenow, intay goore goor tahay fadhiga ka kac. Waa xaqiiqo dhaba waayo, maxaa yeelay hadda maanta waqtiga la gelinayo ciidamada Etoobiya in meesha laga saaro, ujeedadeedu waa in adiga lagu dhabarjibiyaa, lagugu sameeyaa wixii lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Shariif Sakiin aad u taqiineen. Maanta Lafta Gareen ay haysataa waddada u furan oo la gudboon waa inuu shacabkiisa Koonfur Galbeed runta u sheegaa, inuu doorasho aado, in kooxda Damujadiid uu muddo kororsigooda uu bannaanka ka istaago. Waa meesha keliya oo maanta uga badbaadi karo dabinta la qorsheynayo. Ilaahay baa maanta garab istaagay Lafta Gareen. Ninkaa gaalka ah ee hogaamiyey Uganda ayaa u hiiliyey, laakiin Xasan kuma cafi lahayn. Hadduu Xasan soo helo ciidamo Ugandaysa uu maanta Baydhabo keeno, berrito musharaxiintu Muqdisho ka soo dirayo ma celi kartid sida aad u celisay markii hore. Wuxuu rabaa marka inuu qof Muqdisho uu ka keenay oo boorso wata oo lacag wata inuu halkaasi geeyo, mar kale Koonfur Galbeed waddadii burburka ay qaado. Lafta Gareenow, shacabaad haysataa, maamulkaagu waa ku taabacsan yahay. Waxaa kula gudboon intay goore goor tahay inaad tallaabo qaado. Muhiim waa taas, waa muhiim, maxaa yeelay fadhigaa lagugu imaanaya. Haddii kale ugu dambaynna waxaad arki doontaa kooxda aad aamintay ee Damujadiid oo kaa takhalusaya oo aanan baray kuu qabanayn. Waxaa yaqaana hadda Damujadiid Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Go'aan caday la hor yimideen. Waxay yidhahdeen, annagu garabkiina ma nihin, mana qaadan karno waxaad wadaan. Waxay og yihiin inuusan abaal, saaxiibtinimo, ehelnimo midnaba ma yaqaan Xasan Sheekh. Maanta haddaad kobtiisa tosho, berri karfantaada u tolaya. Keliya dadku ku sameeyey ma aha Saciidan iyo Axmed Madoobe keliya. Ragga dadka u xiga ee Hawiye ayuu ku sameeyey. Muuse Suudiyaa ka mid a dadka uu dhibaatada ugu xoogan iyo dhabarjibinta uu kula dhaqmay. Waxaa ka mid a rag badan oo Mudulooda oo Abgaala oo madaxweyne Shariif ka mid yahay. Marka ninkan abaal ma laha. Keliya waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay intuusan xaggaaga tilaab usoo qaadin inaad adigu kaga hormarto. Marka all in all waa la qariyey, laakiin anigu ma qarinayo. Madaxweynaha Uganda wuxuu diiday ciidamadii Etoobiya booskeedu lagu bedeli lahaa, waana tilaabo dhabarjibin ku ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kusoo kordhan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.